Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xiray shirweynaha haweenka Puntland oo ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Madashan oo lagu soo afmeeray shirweynaha haweenka Puntland oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayna kasoo qaybgaleen haweeney isaga kala yimi gobolada Puntland, ayaa ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeed ku qotama arrimaha bulshada, siyaasadda iyo arrimaha u gaarka haweenka, kuwa oo ay warfadiyeenka u akhrisay Caashe Geele.
Kow, inta laga gaarayo doorasho qof iyo codkiis ah, waxaa haweenka Puntland ka dalbanayaan xukuumadda iyo baarlamaanka in ay ka helaan xubno matala baarlamaanka Puntland oo ah xubno sharafeed. Ee ugu yaraan hal xubin gobolkiiba waa inay ka helaan xubno sharafeed. Golaha xukuumadda oo ka kooban 48 xubnood in ay ka helaan sidii caadada noo ahayd 30%. Sidoo kale saddexda xubnood oo ugu horeysa xisbiyada samaysmi doona, saddexda xubnood oo ugu horeysa ugu yaraan mid waa inay noqotaa gabar. Xukuumaddu u qareemid iyo awoodsiin uga samayso dhammaan hay-adaha kala duwan. Arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka oo ay haweenku baahi badan u qabaan, waxaa shirweynuhu isaga raacay in adeegyada caafimaad ee hadda jira la kobciyo. Haweenka Puntland noloshii qoyska oo ay la daalaadhacayeen ka sokow, waxaa welwel iyo dareen culus ay ka muujiyeen: kow, tacadiyada uu kufsigu ka mid yahay oo ku soo badanaya dhammaan deegaanada Puntland oo lagula kaco haweenka ayagoo aan loo aaba yeelin. Qodobka labaad, in sharciga la sara mariyo, gabdhaha qareennada ah la tayeeyo, dhaqangelinta dalabyada shirweynaha wadatashiga haweenka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamine Xaaji ayaa tilmaantay inay u taagan yihiin sidii wax looga qaban lahaa tacadiyadan ay la kulmayaan haweenka ee muddooyinkan soo badanaya, waxaana ay tilmaantay in wax ka qabashadoodu ay meel wanaagsan u marayso.
Waxaynu noqonnay iman qaangaartay oo u diyaar noqotay inay wax walba oo dhibaato ku haya ay iska qabtaan. Waxaan ku guulaysanay, iyagoo bulshadeennu geesaha nooga jirto, inaynu dhammaan soo wada qabanno. Waynu si maxfalah baynu, haddii Alla idmana, u ogaan doonaa meesha ay kiisaskaasi mareen, insha Allah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xidhay shirkan haweenweynaha Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa uu ballan qaaday in marka ay maxkamaduhu xukmiyaan kiisaskan kufsiga iyo tacadiyada kale ee haweenku ay la kulmaan, ay xukuumaddiisu ballan qaadayso inay fulin doonto oo aysan u naxariisan doonin kuwa geystay tacadiyada.
Dhaqankeennu marka siyaasadda la yimaado uunbaa xoogaa tabasho jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada waxay ka cayaaraan door muhiima oo aan la inkiri karin. Waxaa ii muuqata inuusan Puntland ku koobnayn, dalka Soomaaliya oo dhan uu aada uga jiro. Waxaa Puntland gaar ku ah, waxay dhiiradeen gabdhihii reer Puntland inay codkooda kor u qaadaan. Kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida kiiska Caasho in la qaadi doono haddii Ilaah idinka dhigo. Ka xukuumad ahaan meesha naga khusayso maxkamaddaas wixii ay fuliso waa fulin doonaa haddii Ilaah idmo. Waxaa nasiib darro ah bishii hadda lasoo dhaafay riboorka wuxuu igu soo gaaray ilaa 9 kufsi inuu ka dhacay Puntland. Dowladda keliya Puntland ee maanta dowladaha xubnaha ka aha iyo federaalkaba aan malaynayo awaamiir Garowe ka soo baxda isla saacaddaas inay ka dhaqangalaysa Caluula, Saaxa iyo Towfiiq markiiba. Waa guul Ilaahay runtii. Codkiinna maanta halka aad ka soo saarteen dhammaan sagaalka gobol waxaan rajaynayaa inay ka wada dhaqan galaan, oo ugu horrayso in bulshada la wacyigeliyo.
Si kastaba ha ahaatee, laamaha cadaaladda Puntland ayaa sheegay in kuwa lagu tuhmayo inay geysteen kiiskii Caysho cadaaladda la horkeeni doono maalinta Sabtida ah meel fagaare ah. Maxamed Saalex, SBC, Garowe.